Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, Israel oo weerar joogto ah ku haysta magaalada Gaza ayaa ra-iisul wasaarahooda waxa uu sheegay guul in aysan gaaraynin ilaa iyo inta ay kasoo afjarayaan magaalada Rafa oo ay ku nool yihiin 1.2 milyan oo dadka Falastiiniyiinta ah. Arrintaani ayaa waxaad moodaa wadamo badan oo qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykankaba inay aad ay kaga soo horjeedaan, laakiinse ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu oo habeenkan caawa ah qalin lagu sameynaya ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay doonayaan in ay soo afjaraan. Sababtana waxa ay sheegeen in bataaliyo ama ciidamo badan oo ka tirsan Falastiiniyiinta, siiba Xamaas, ay markaasi magaaladaasi ay ku jiraan. Ilaa iyo magaaladaasi ay soo afjaraan ayaa waxa ay sheegeen in aysan wax guul ah aysan dagaalkani muddada 7da bilood haatan usii socda aysan ka gaarin, ayuu yiri Benjamin Netanyahu yahu. Sidaasi darteeda, daawadayaal, waxaad filaysaan in dhibaatadu ay aad i aad ay u badan tahay, islamarkaasina la doonayo in ummadda Gaza loo duceeyo, maadaama lagu jiro 10-ka maalmood ee ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaad arkaysaan, Israa'iil ayaa waxa ay ku dishay colaadda ay haatan ay markaasi dadka Palestine ay ku hayaan ilaa iyo 31,000 oo qofood ay u badan yihiin caruurta iyo haweenka. Siday doontaba ahaatee, xaaladda Gaza ayaad moodaa in ay yara mugdi tahay, islamarkaasina wadamada caalamka, siiba wadamada Muslimka, ayaad moodaa in qof waliba uu iska daawanayo, waayo taladii gacantooda waaba ay ka baxday. Ilaah xafida. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha barakeysan ee Ramadan, lana mid ah sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka, sidoo kale 31-ka bisha Maarso, habeenka ugu dambeysa ee bisha Maarso oo saacado kadib la noqon doono 1da bisha Abriil ee sanadka 1445-ta, halkaasi ayaan kusoo gabagabanay. Waxaan u gudbaya dhanka arrimaha bulshada oo aan doonayo su-aalo badan oo markaasi naga soo gaaray dadka qaarkood ayna naga soo weydiiyeen dad badan oo ku nool wadankan Ingiriiska, islamarkaasina loo diiday residencyga, waa deganaanshada wadankan Britain. Dadkaasi oo markaasi kasoo galay wadamada qaaradda Yurub ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay dib iskaga laabteen ama ay ugu laabteen wadamada ay markaasi dhalashadooda ay haystaan. Qaar kale ayaa waxa ay na soo weydiiyeen, dadkaasi ma imaan karaan, booqasho ma ku imaan karaan wadankan Britain? Su-aashaasi oo markaasi ay aad aad noogu soo noqnoqotay ayaa waxaan doonaynaa in aan runtii aan idin sheegno xilligii ay markaasi dowladda wadankan Britain ay sida rasmiga ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa wararkeena inta badan waxa aynu kusoo qaadanaynay in residencyga uu aad i aad uu muhiim u yahay, wadankana aan lagu noolaan karin haddaadan sharci aadan ku haysanin.
Maadaama Soomaali badan ay Yurubtani ay ka yimaadeen, ayaa qaar ka mid ah waxaa loo diiday residencyga in ay waddankani sharci ay ku joogaan. Taasi micnaheedu wax kalama ahe, waddankan haddiiba residencyga lagu diido ama deganaanshadii de halkaasi wax maba kuu yaalo aad ku sii joogto. Waa inaad markaasi aad dib ugu laabataa waddankii aad ka timid, waayo waxyaabo badan oodan ogeen ayaa kugu soo furmaya. Waxa ay la mid tahay qof waddan sharci dara ku jooga. Qolooyinka guryaha ijaara ama travel agency, estate agencyyada ayaa dhihi lahay, iyo qolooyin badan sida housingka NHS ta ayaa inta badan waxa ay runtii ay dadka ay weydinayaan residencyga. Waxa ay systemkooda ay ka arkayaan qofka inuu waddankani uu sharci uu ku leeyahay iyo in kale. Qolooyinka guryaha ijaaraha, haddii aadan residence aadan lahayn, guryaha kaama ijaari karaan, oo hadday kaa ijaaraan waxa ay la kulmayaan ganaax kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale qofka hadduusan residence uusan haysanin, uu waddanka iskaga baxay, islamarkaasina uu doonayo inuu waddankani uu yimaado, holiday ahaan u yimaado, waxaa lagu ogol yahay 180 maalmood oo keliya in aad waddankani aad joogto. Inta ka badan haddii aad joogto, waxaa tahay qof sharci dara ah, oo haddii ay qolooyinka immigrationka ay gacanta kugu dhigaan ama booliska ama dembi yar inta aad la timaado, islamarkaasina ay sharciga ay kula tiigsanayaan. Taasina waxaa dhici kartaa in waddankan Britain aadan dib ebed aadan ugu soo noqonin, oo dhankaasi aad i aad ayay kaga adag yihiin systemkaaga haddii marba la geliyo dhanka immigrationka. Soomaalida ayaa waxaad moodaa in dhankaasi ay ka indha adag yihiin, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah ayaa dadku waxa ay ku wargeliyaan in waddankani uu yahay waddan nimco ay iska taallo, nimcadaasi la wada dhuuqayo, taasi oo markaasi lugooyo weyn ku sameysay dad badan oo haatan sharci la-aani waddankan ay ku hayso. Hooygii aad lahaydna qofka waa uu kasoo tagay, hoyna halkaani kuma haysto, oo waxay u badan yihiin dad inta badan noloshooda ay aad i aad ay u adag tahay. Qofka markuu shaqo raadsanayo, haddii aad British tahay waaba British, haddii Yurubiyaanka aad tahay residencyga ayaa lagu weydiinaya waddanka aad ku nooshahay. Waxyaabahaasoo idil waxa ay keenaysaa markaasi in culays dadkii ay kusii korodho. Marka fadlan yaysan dhicin waxyaabaha WhatsAppka layskugu diraya ama dadka walaalka ama walaalka kale la goynaya in aad i aad looga wanaagsan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Qofka markaasi doonaya inuu waddankani yimaado oo Yurubta ka yimaado ama deganaansho raba, fadlan waxaad gashaa government.uk, websiteka ay dowladda waddankan Britain ay leeyihiin, adigoo markaasi galaya dhankaasi immigrationka ogaanaya. Teeda kale, national insurance number ayaan haysanaa ayay dadka qaarkood ku leeyihiin. National insurance numberka ma aha residence, deganaansho ma aha, oo dadkeena waxaad moodaa kan jaahilka ah iyo kan aan jaahilka ahaynba halka shay ay ka wada saman yihiin waxaa weeye waxay kala saari la'san yihiin waxa la yidhaahdo sharciga iyo waxa la yidhaahdo shaqada ayay kala saari la'san yihiin. National insurance number waxaa dhiiba wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska. Waa hay-ad madax bannaan oo ka hor xilligii Yurubta aysan ka bixin ama residencygan uusan si rasmi u bilaabanin, qof waliba oo waddankani soo gala, mise Africa ka imaw mise Yurub ka imaw, qof kasta waa la iska siin jiray si uu qofkaasi uu markaas. Laakiinse hadda waxaa yimid oo dadka ka hor imaanaya shirkadda shaqada ku siinaysa. Waxa ay ku weydiinayaan residence. Are you British? No problem. Are you European? No problem. Laakiinse waa in aad haysataa residencyga aad waddankani Britain aad ku nooshahay. Haatan waxaa soo gabagabaysantay oo dowladda waddankan Britain aad mooda in ay gebi ahaan ay ka farxalatay dhanka shuruucda, oo ahayd markii hore markay dhibaato ay dhacdo qofka dacwadiisa waxa uu u gudbisan jiray dhankaasi iyo Brussels, waddanka Belgium, isla markaasina looyarada waxay u tiigsan jireen shuruucda qaaradda Yurub. Taasina waxay ay keeni jirtay in looyarada waddankan Britain aysan wax sidaas aysan ka qaban karin. Laakiinse haatan maadaama looyarada waddankan Britain lagu soo wareejiyey shuruucdii waddankan Britain oo aanan laga maamuli doonin magaalada Brussels ee waddanka Belgium, shuruucda waddankan Britain ayaa ku qabanaya oo aad i aad u adag. Sidaas darteeda yaysan idinka hoos bixin. Haddaad dembi gasho ayaad ogaan doontaa sharci darada ama tarxiilitaanka xanuunka uu leeyahay.
Dad badan ayaa waxay isla yidhaahdaan waddankana layskama tarxiilo. Dee sida Sacuudiga layskaga tarxiiloo kale ayaa waddankan layskaga tarxiilaa. Maalin kasta waa aragtaa vaanan madmadow oo police enforcement ay ku qoran tahay. Vaanankaasi madoobo ordaya mar waliba waxa ay weeraraan goobtii ay ka shakiyeen in dad sharci la-aani ay ku nool yihiin. Sidaasi darteeda goobaha shaqada ayay weeraraan, guryaha ayay weeraraan, meel alaale meeshii tuhun uu ka dhacayay weeraraan. Dembi baad gashay, waa lagu weydiinaya shuruucdii. Waxyaabahaasoo idil fadlan yaysan idinka hoos bixin. Dadka walaalaha oo dadka kale walaalaha la gooyinayana, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqdaan u naxariista ummadda Soomaaliyeed oo iyo caruurtooda. Waxa meeshan ku baaba'ay ma ah hooyo guurtay oo anaga waxaan ahay dad aad u guurguura, waxaan ahay dad reer miyi oo aanan degin ilaa iyo colaadii ama dagaalkii sokeeya. Waxaa dhici karta qofka ilaa iyo shan wadan inuu iskaga gooshay. Talyaaniguu ka baxay, Holand uu tagay, Holand uu ka baxay, Jarmalkuu tagay, Jarmalkuu ka baxay, Sweden uu tagay, Sweden uu ka baxay, Maraykankuu galay, Maraykankuu kasoo baxay, Canaduu yimid, Canaduu oo hadda jooga, England aan imaaduu leeyahay. De qofkaasi dee caruurtaasi gormay degaan? De caruurta Soomaalida waxaa laleeyahay, war caruurta baa baaba'day, waa caasiyaal. Dee waalidka ayaaba ka mas-uul ah oo guurguurinaya caruurtii. Cunugiyo goobtaasi ku dhashay oo afka waddankaasi bartay oo noloshiisa ay wanaagsan tahay ayaa marba waddan loo raraya. Dadka haata Ingiriiska ku nool oo Britishka waxay ku leeyihiin, Maraykanka truckya laga gataa rabna inaan u guurno. De halkeed u guurtaa? De halka aad markaasi dee ku dhashay inaad ku gabowdo wax kaaga roon ma laha oo nolosha waddankaasi aad la qabsato. Ingiriisku joogaa wuu shaqaysan waaye. Waxa uu ku leeyahay dadka Maraykanka jooga ayaa truckyo gatay ama dadkaas ayaa guryo waxay ka gateen Bambaasa iyo dhulkaasi. De shaqayso, haddaad shaqaysato dee Maraykanka uma baahnid. Ma haatan iyo qaxootinimo ayaad sii gashaa? Ilaaha laga baqo. Dee waddankaad joogtid ayaad ka shaqaysan kartaa, mise cleaner noqo, mise xamaali noqo, ama wax baro. Dee nolol baa dhul waliba taalla. Waxaa jira wiilal Holland ku dhashay oo PhD haysta. Waxaa jira gabdho iyo wiilal ku dhashay Sweden, Norway, Denmark, maxaa la dhahayay, meel kasta oo Scandinavian ka mid ah oo nolosha success ku noqday. Dee kuwii soo carara waxaa laga yaaba carruurtooda inay haatan qaarkood ay baaba'een, aysan bacan gacanta aysan ku haynin, dee aanaysan ku dhegaysanaynin. Waayo cunugii oo waddankaasi ku dhashay oo ku barbaaray ayaa inta daf la soo siiya waxaa la geenaya class Ingiriis lagu hadlo oo xitaa ABC aanan loo bilaabaynin. Waayo waddanka Ingiriiska da ayaa classka laisku geeya, ma aha sidii ha socota ma ah. Cunug hadduu 10 jir yahay waxaa la geynayaa classka lixaad, sanad ku xigana classka toddobaad ee dugsiga saruu galaya. Ama Ingiriiskas ama ha kasin. Adhow ilmaha liituu noqonaa, kadibna qolooyinka baysikalada jidadka ku carara oo orda ama nacasta marka dambe gada ama hooyada ku afceliya ama caasiga noqda ayuu noqda. Yaa ka mas-uula? De hooyadii kayta kasoo waday dhulkii uu ku barbaaray, uu ku dhashay. Dee aabba gacanta wax mau ku hay? Aabbaha Soomaalida waxaa leeyahay do or done, stay or go. Arrintan baan jeclaysta, ma samaysa oday? Waa maya. Dee waa inaad iska baxda. Waxna lugayotaa generation dhan ayaa nooga dhumay qurbaha. Subxaan Allah, Ilaahana xafida. Marka fadlan arrimaha sharciga waddankan Ingiriiska aad i aad ayaa u adkaadeen. Sidoo kale daawadayaal, yaan la fududaysanin council taxka. Waa la kiciyey. Bil waliba afarteeda ayaa qofka la doonaya inuu iska shubo lacagtaas. Council taxka waa hay-adda ugu adag ee haddii la eega dhanka lacagaha, waayo waddankan oo idil waxa uu ku socdo waaba council tax iyo taxyada caadiga la qaado. Lacagtan ceerta aad qaadanayso, housing benefitkan lagaa dhiibayo, job seekerkan aad qaadanayso, universal creditkan aad qaadanayso, pensionka aad qaadanayso, wax waliba oo lacag kusoo gasha waddankan Ingiriiska. Ceelal batroolna ma qabaan sida Carabtoo kale. Lacagta la isiiyo waxa ay ka timaataa canshuurta dadka shaqeeya iyo canshuurta guryaha councilada laga qaado waddankan Britain. Waa tan adig kugu soo noqota markaas dowladda. Marka Kuuma naxariisanayso haddii aadan council taxkaadan dhiiban. Council taxka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Anigu benefit ayaan qaataa, council tax ma igu waajibaa?" Yes, waa uu kugu waajibaa, laakiinse waa aad ka lacag yar tahay qofka shaqeeya ee guriga fullka iska dhiibaya, waa aad ka lacag yar tahay. No justification council taxka, no justification. Marka fadlan arrinta council taxka isha ku haya qof waliba. Haddii direct debit aad ku dhiibto gaaskaaga ama korontadaada ama waxyaabo badan, la socda, laga bilaabo berita qiimaha waa uu kacay oo cirkaasi ayuu isku sii shareeray. Bismillah. Asxaabi, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, wararkeena national, international news iyo dhanka arrimaha bulshada halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan intaan soo sonnay oo 21-ka ah inuu Ilaah naga aqbalo, yaa Rab. Ilaah subxaanahu wa tacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, yaa Rab. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryaynaa in ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay qurbaha ay joogaan iyo kuwa dhulka hooyo joogaba inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u badbaadiyo, yaa Rab. Ilaahi subxaanahu wa tacaala owlaadeena Ilaahu ka yeel kuwa salaada oga. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa owlaadeena inay noqdaan kuwa inaga noo naxariista, iyagana isku naxariista, intay adduunka joogaanna raxmad dushooda ahaata Ilaahi subxaana wa tacaala uu u naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waalidka Soomaaliyeed inuu wanaagga uu garasiiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dhulkeena hooyo inuu nabad ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dooda culus ee baarlamaankaasi ka taagan oo aanan degaynin oo dad badan aad mooda in wanaagga iyo horumarka ay kasoo horjeedaan. Rabbiyo, raggaasi qalbigooda waxaad ku shubtaa kheyrka iyo wanaagga. War raggaas ha loo duceeyo. Raggaasi dowlad diidka ah, horumar diidka ah, waa umad diide. Ilaah subxaana wa tacaala raggaasi qalbiyadooda ha dhamo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaynaa raggaasi inuu kheyrka u tuso. Ilaahay waxaad ugu baryadaan raggan inaysan khaatumadooda Ilaah uusan baabi'inin. Khaatumadooda meel fiican kuma socotee, inuusan khaatumada uusan ka dhuminin. Waayo, ummad ugu yaraan 20 milyan ka badan ayaa dhiban, ayaa ubadkooda ay dhiban yihiin oo iyaga ay dhiban yihiin, ay lugaha ugu xiran yihiin, ay welina ay doonayaan in lugaha laga sii xirnaado. Allahu akbar! Aaway naxariistii? Aaway muslimnimadii? Aaway dadnimadii? Aaway kalsoonidii dadka ay ku gashteen oo aad mudano baarlamaan ku noqotay? War qabiil meel laguma tago. Haddii meel lagu tagay, 30 iyo intaasoo sano ayaa laysdaba jiidanayay. Dee qabrigaasi lama tegaysad. Waa aragta qabuuraha marka la tagayo, ma qabiilkaagaa kusoo aasa? Waa maya. Weli ma aragteen qabuurahan ayaa loo socdaa oo qabiilkaas ayaa dad soo aasay? Ma maqasheen? Waa maya. Waxa ku aasay waa ummad kala duwan, waa qabiilo kala duwan, waa asxaab kala duwan. Dee qabiil wax makuu taro. Maalintaad xanuunsato qabiilkaada kuma daba. Weli ma maqashay hosbitaalka la yiraahdo Queen Hospital ayaa maanta waxaa jooga qabiilkaasi hebel oo dadkiisa soo booqanay? Maad aragteen? Waa maya. Dee saaxiibkaagoo laga yaabo in Somaliland ka yimid ama Puntland ka yimid, no, waxaa ku yimaada qof Soomaaliyeed, qof Muslin ah ayaa kugu soo booqdaa halka aad ku jirantaha ama halka aad joogto. Ilaah ummaddeena ha xafido. Dee ummaddeena qalbiga baama ka dhaawacannahaye, Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa qalbiyada qaboojiya. Ilaah qalbiyada isagaa toosiya. Ilaah subxaana wa tacaala qalbiyadeena hadhayo, yaa Rab. De waa dhibannahay, waa aragtaan meeshaad taagan tahay, ummadda waa iska soo horjeedaa. Walaalkii walaalka kale ma jecla, walaashii walaashiisa walaasheeda ma jecla, saaxiibka saaxiibkiisa kale ma jecla. Subxaan Allah, ehelka ehelkii kale ma jecla. Dee waaba la is wada necbiyo, saas baa la isku yahay. Maxaa keen inay Soomaalida saas madaxa iskugu jiraan? Dee cabsida Rabbi ayaa dhammaatay. Allahu akbar. Inaad shaati xirato ama cabaayad aad xirato oo qalbigaagana uu qiiqayo, dee waa ceeb. Subxaan Allah. Ilaah subxaana wa tacaala ummaddeena xafido. Dad 30 sano joogto ah dhiig unda'aya, dhiig unda'aya, halkana laga allaasayo. De magaalada London baa ugu badane, waa magaalada Ugu caansan Soomaaliya marka laga soo dhaafo oo laga bilaabo ama lagu bilaabayba qabyaaladda iyo wax kasta oo xun, de magaaladan u imo waa magaalo qiiqday. De kuwa ku nool ee gaaladana keena ayaaba nala yaaban. Rabbulkacba, gaalada waa ay yaaban yihiin markay booliska ay 99 maalin kasta ay hooyo Soomaaliyeed wactanto, oo maalin kasta oo guri Soomaali burburo, oo maalin kasta wiil Soomaali xabsiga la dhigo, oo maalin waliba hooyo Soomaaliyeed ay oynayso, maalin kasta oday Soomaaliyeed uu guri single uu raadinayo, maalin kasta masjidka markaad tagto masaajidaheena la wada qaato ee gacanteena aysan ku jirin. Dee ummad waddankoodana ka soo ololiyey, dibaddana ololinaya ayaynu noqonay. War Ilaahay ha laga boqo, Ramadaan baa lagu jiraaye. Intaad gacmaha kor u taagtaan, waxaad Ilaahay ka tuugtaan in xaaladda adag ee nolosha aan ku jirno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga bixiyo, yaa Rab. Daawadayaal, habeene kheyr badan ayaynu galaynaa. Oo habeen hore, habeenkii hore ugu dambeysa, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, oo aada loo badiyay in Laylatulqadar ay tahay, 29-ka iyadana ay dhici karto. Dee aan wada nuurina 10-kaasi maalmood. Intaad sadaqaysan karta sadaqayso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku haleelsiiyo uun Leylatulqadr khayru min alfi shahr. Maalinta shalay ayaa waxaan dhegaysanayay Sheekh Sudaysi oo Kacbada ka hadlaya oo yiri ajirkeedu waxa ay la mid tahay 84 sano. Dee cumriga qofka maba gaaraba inta badan. 84 sano ajirkeeda habeenkaasoo keliya uu leeyahay. Habeenkaas halban haddaad dhiibto, waxay la mid tahay adigoo 84 sano halbaan dhiibaysa. Waa wax weyn. Gacanta saastaa waa laga wanaagsan yahay. Sadaqada badsada, siba maalmaha ugu dambeeya. Shilinkaad dhiibta, wallahi waa uu kusoo galaya. Dadka sadaqada badan ayaa dareema macaanka sadaqada ay leedahay. Dhiiba, haddaad dhiibto sadaqada, Ilaahay bedelkeeda ku sinaya. Dee gurigaagaa qaboobaya, laabtaadaa qaboobaysa, dee adigaa qaboobaysid, ubadkaagaa qaboobaya, dee xaajigaa kuu qaboobaya. Dee haddaadan xaaji lahaynna, dee xaaji wanaagsanoo kuu qaboobaya ayuu Ilaahay ku siinaya, soo ma? Dee qofka sadaqada weydiiyey, gabdhihii last year sadaqada dhiibo, kulli xaajiyaal wada qaboob ayaa Ilaahay u sahlay. Odayaashii sanadka hore sadaqada wada dhiibayay, hablo ahlu kheyr ayuu wada siiyey. Waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda waxaa ugu jecel yahay dadka gacanta sare. Dadka tuugsanaya waa laga macaya lugad. Mar waliba gacanta hooseysa iyo tan saraysa, tan saraysa ayuu Ilaahay jecel yahay. Allahu akbar. Taas ayaan ula jeedaa. Haddaad in yar hayso, dee sadaqayso, Rabbi baa kuu badanaya, wax badan buu kaaga dhigaya, aad u badan. Fadlan aynu gaarsiina agoonta iyo ducafada inta ka dhiman bisha barakaysa ee Ramadaan si ay ugu ciidaystaan, siiba fidrada. Waxaad moodaa dadka maalmihii ugu dambeeya inay kastoo yar gacanta, iyaga ayaa wax iibsanaya, iyagaa dharka iibsanaya, iyagaa carruurtooda waxuu iibanaya. Aawa agoontii Ilaahi subxaanahu wa tacaala aabooyinkoodii uu oofsaday? Aaway caruurtii hooyooyinkoodii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu oofsaday? Annagana maalin maalin ka mid ah caruurteena sidaasoo kale ayay noqon doonaan, waayo agoon bay noqon doonaan. Haddaad u baahantaa ubadkaaga in loo naxariisto, after taada ay soo gasho, u naxariiso kuwa agoonta ee haatan inta yar aan u aroorinayna. Nagala qayb qaada ciidsiinta caruurta agoonta ee bisha barakaysan Ramadaan, si farxadda ciidan u wada qaadano. Anigoo Saalim Dhowr ah, asxaabe, waxaan isku dhaafnaa waxa weeye gacanta saraysa ayaa mar waliba sharaf iyo cizi leh. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.